Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Wabarakaatu. Waa idin salaam reer TikTok.
Waa ku salaamay Sunni Miss Fircooni waa gabdhahaaga. Gabdhahahu. Gabdhahaaga. Ninyo. Ixtiraam ma haysi. Ana Fircoon ma ogyahay. Hooydayga Fircoon ma wacaso ani. Horta number one Yahoo adaa Fircoon ada tahay. Astafurlah, ani Muslim ahay, Sunni Sunni ku hadlaysi. Adi Sunni cab. U sheeg hooyo.
Adi sun Cabdi adi, laakiin maxaa tahay? U sheeg.
Muslim, of course. Ani Muslim, maxaa ogyahay qof oo Christian ah? Astafur cadiim, ixtiraam qof maxay ada ixtiraam maxay number one. Ani Fircoon ma ogha, hooyadey Fircoon ma ogta, adaa Fircoon tatay. U sheeg hooyo.
Ha, adi waxa u sheeg, alle alle u dhamaystir.
Hooyo, u sheeg adiga arrin caawinaysa.
Maya, dee waa ku caawina, laakiin u sheeg.
Ninkaan u sheeg Fircoon usoo waayo.
Ha.
Shaydaamad adaa tatay, Sunni ada cab, bax naga tag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idin lahaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogta. Waanoo Kaltuuna ah. YouTube-ka haddaad ku xidhan tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta midnama intaan la dhaafin. Haddaad hore oo noogu xidhnaydna, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, waanaan kaaga mahadcelinayaa, aad iyo aadna waan kuu sii dhaweynayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waanoo Kaltuun ah oo idinkala soo hadlaya hirarka gaagaaban, kuwa dhexe, kuwa hoose, 54-ka mitir baan. Taas anaa iska samaystay, taanaa iska samaystay. Aad baan horta runtii idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan mar kale hortiina isu soo taago waan idinla hadlo intaan caafimaad qabno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Koley Rabadaan baa dhawaan soo gelaysa. Waxaan rajaynayaa qof kastaaba inuu Rabadaanta caafimaad uu ku qaato oo caafimaad ku dhammaysto ayaan rajaynayaa, oon Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay mataqaanaa khaatumada da khayr inuugu daro. Dhammaanteenba aynu dee wada khaatumaysano, wadaadna wada noqono oo Ilaahay ka baqano. Koley inkastoo in Soomaaliya ay cirfii tahay in Ilaahay ka baqayno, mar allaaliya marka la yidhahdo Rabadaan baa soo uraysa, ayay luqu kusoo wada gelaya iyagoo wada cararay. Markaasay ku odhanaya, "Saamax, icafi." Maxaan kaa cafiyaa walaal? Maxaad igu tiri? Haddaad ku tirahdid wuu xanaaqaya dhag, laakiin cafi wuu doonaya, in cafisi wuu doonaya. Yaa markaa Soomaali oo dhan baa waxay wada noqotay halkaasay taagan tahay oo cay xumaan halkaasay wada taagan yihiinoo xumaanta iyo caydaa meel ay ku qubaan ilaa ay helaan habeenkii ma seexdaan. Marka ummad caynkaas ka noqotay oo hobbigeeda caynkaas ka noqday, maalintii 10 jeer ilaa ay dad soo caayaan aan habeenkii seexan karayn oona hurdoo dhadhamaynin. Marka maalin alaali maanta ayaa Rabadaan baa soo socota ayay kala yaacayaan. Markaasay kala garan waayeen, tolkii baad soo cayday, tolkii baad soo xumaysay, tolkii baad tiraahday cafi, way iskala garan waayeen. Markaasuu daf kuu soo odhanaya kunaya cafi de maxaad igu cayday walaal? Maalin dhow waxaa ugu darnay qofaan sax iyo maan isku garanayno oo weligay yaalahay bisada way martay iyo may marin aanaanu isku qaban oo aan walaal dhaba u haystay ayaa maalin dhow tolo intuu luqayso kale wuxuu yidhi, "Walaal, Rabadaan ma soo socotay, cafi." Yab iyo amaankaaga baa Ilaahay soo kagan. Waxaan ku walaalo dee kolley anigu wax alaale waxaan kaa sheegay ma jirin, adu maxaad iga sheegtay? Maya de waa la iscafiyaa. Maxaa la iska cafiyaa de? Ilaa waxba kumaba hayste, maxaan kaa cafiyaa? Mida kale, qofka biniaadanka markaad leedahay cafi, soo maaha inaad u sheegtay tiraadada walaalo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan kugu idhi iyo cafi, soo maaha? Intaad qofka biniaadanka isaga soo gashid ma ka odhanaysaa iyo cafi oo aanad sheeginba wax allaaliyo waxaad qofka biniaadanka isku tiri, waxaad u geysatay aanad sheeginba, ma isaga soo geli kartaa? Ma ka odhan kartaa cafi? Yaa marka waxaan leeyahay Soomaaliya, dembigiina yaa dembigiina u aaya yeela, meel kastaba ha kaga teginina. Yacni qaar baad arkaysaa gebigood waa gariirayo, doonaya meelay dhigaan, markaasay buq intay dhigaan bay cararaya. War xaggan dhigaysaa, war xaggan soo socotaa, war waa maxay waxaad wadaa, war waxanayna wax adiga ku daba ku ambarsanay meen yihiin. Aday ku dambarsan, wallaahi bilahi aday ku dambarsan, waxani aday ku dambarsanay. Adu waxaad leedahay qof u dhig oo ka tag, laakiin aday ku dambarsanaysaa. Marka cayda faraha badan leh Soomaaliya caadaysatay iska daayaan idin leeyahay. Wax alaala faa'iido oo laga hela ma jirtay aan xanuun ahayn. Quluubiyan ayaa u wada xanuunsanaysaan dhammaantiinba. You know why? Because waxaa idinku wacan waxaasoo dhan dembiga faraha badan leh, caayada faraha badan leh, xaasidnimada faraha badan leh. Qof bini aadana ku xadgudbaysaan, intaa ku xadgudubtaan baa weliba ku dul soconaysaan. Markaas haddana isu haysataan inaan waxba samaynin. Qalad miyaan ahayn? Aad iyo aad wey miyaan ahayn? Adduunkan laguma keenin inaad iska mataqaanaa socotid sida ariga. Waxa lagu keenay inaad xisaabtantid maskaxdana, waxa lagu saaray inaad ku xisaabtantid. Qof bini aadan inaad ku xadgudubtid adduunka laguma keenin. No, you can't. Qofka kagama xadgudbi kartid, ma caayi kartid. Haddaad is leedahay cidi kuma arkayso, kuma judge karaysana, Allah ayaa kamarda, Allah ayaa weyne korkaaga saaran oo lagugu judge garanayo.
Ma fahantay? Marka maalinta Ramadaanta layaa, Ramadaan baa soo socota, waxaana la yaayaacaysaan inta meelaha la soo gashaan dhammaantiin ba icafi, icafi, icafida ala haysaan. Anu ma garanayo runtii, aad iyo aad baan idinla yaab. Nimajiso sheeko yar baan idin hayaan doonaya inaan weliba sheekada yar ee cafida aan ku idin dhex raaciye. Ninbaa mar kastaba markuu arko iska keecaya. Ma aqaani ciduu yahay, ma aqaani meeluu kasoo jeedo, ma garanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi aqoon isma lihin, laakiin mar allaalihi markuu i arko aragayga fideoyadeeda, markaa kuwa ninkaas saasuu isu cuncunaya, wuu gubanaya, markaasuu isoo caaya. Muxuu igu caayaya? Wuxuu igu caayaya waxaa balwood bay leedahay, xalay toole khamrigi maad cabe miya? Xalay toole maad qayilan miya? Xalay toole qaadka mi kugu bargo'ay? Xalay toole maad qaadiraysnayd? Xalay toole waxbaa lagu soo siiyey? Hadduu arko anoo wax ka hadlay, wuxuu leeyahay, ma qaad yar baa lagu soo qaaday? Ma balwad yar baa lagu sii siiyey? Ma waxaas ayuu ninkaasi leeyahay. Ma fahamte? Ninkaas markaa in fara badan, muddo fara badan ayaan caydiisa arkayo, iska delete garanaya, kasoo qaadaya waxaan waxu ahayn. Laakiinse maalintii dambe ayaan screenshot inta kasoo qaatay caydiisii ayaan keenay halkan. Dabeetana say tahay ayaan ugu dul socday, say tahay ayaan ugu dul socday, ilaa iyo awowgii, ilaa iyo hooyadii, ilaa iyo waxba kabaan tagin, saasaan dulmar, say tahay ugu dul socday. Wuu gubtay, olole, wuu olole. De wakaa isla markiiba intuu cararay telefoonkaygii soo raadiyey, telefoonkaygii soo helay, lambarkaygii soo galay, isoo garaacay, isagoo saa u ooyaya, igule, "Cayda waay iyo caayaysaa, ka saar meesha cayda, ka saar meesha cayda," isagoo igule ayuu soo galay. Markaasaan kuri, "Walaalo, oo talo maxaan kugu caayay? Let me see, let me remember, maska kaacay." Markaasuu, "Waad ka kay cayday." Markaasaan kuri, "Seriously, let me remember, walaalo, oo talo goormaan saa u waashay oon dadka intaan iska galo iska caaya? Huh? I don't remember goortaan ku caayay." Waa caayday, iga saar, waad waaweeyeyday, hooyaday, hooyaday waad caayday, hooyaday. Maynan hooyahay, miyaynan ruux dumar ahayn, miyaynan walaashaa iyadaa la mid ahayn? Sababta aad iigu quudhaysay sanad walba intaad idul timaadid, aad cayda iigu qoraysid, iiga tegaysid, ya maxay ahayd? Waa la gubata, la qaylisa telefoonkayga iyo meeshaan deganaya eryadayda intaad soo heshad soo garaacdeed la qaylinaysaa. Waan dhan hooyaday, hooyaday baa la tabtay. Hooyada ma diamond ba? Don't you think afkaaga dheer ee 19-ka mitir la eg markaad meelaha dhigdhigatid ee aad dadka soo caydid in adigana afka dheer hooyadaa lala soo gelayo? Ma ogid miya? Hooyadaa is safe when you acting like a stupid idiot going around dadka caayaysid, waxaad doonta iska horeysa, iska tegaysid. Dib jir hooyadaasoo dib jirkan iyadu may dhalin, may soo karin. You know what, now baan ugu celinaya hooyada cayda ka hor. Now ba inbu kii hore iska ilow, wuu yaalaa meesha, iska yaallaa, kii hore iska yaallo. Iminkaan ugu celinaya ka waran hooyada cayda, waan u biisaya because muddo sanada ayaad iska kay caayaysa. Balweed bay leedahay, way cuntaa, miyay kugu bargo'ay, miyaad soo qayshay, maqaadkiiba caynkana ma adduunyada Ilaahay ya qofaan aqoonba kuu lahayn. War aniga xagaad uga aragtay anu qaylay? War haddaan qaylina madaa ii iibiyey? War aniga xagaad uga aragtay anu balwadle? War aniga xagaad uga aragtay? War miyaad i taqaanaa aniga? Ma aqoon baad ii leedahay? Do you know me? Do you know me? Yeah, do you think afka iyo kaa inay weligood yaalahoodba balwad dhadhamiyaan ku gureen? Weligaa yaalaha ma manaysa, ma ku riyootay? Ya midda kale, xitaa even haddaan cuno, even xitaa haddaan cuno, freedom baa Ilaahay siiyey adduunka, wuxuu ii keenay inaan saa doonayo ugu noolaado, ugu raaxaysto. Xisaabtaasina miyaan Allah bay naga dhaxaysaa. Ya haddaan balwad cunayana waa mid aniga shaqsiyan qusaysa, anigay naftaydu dhimanaysaa, no you imaanna iibin, lacagna igamaad bixin. So iminkaan ugu celinay hooyada cayday. Are you ready? Ready ma tahay in hooyadaa aan mar kale u beyso ugu celiyo? Martaa hooyadaa tii ku dhashay ee ku foolatay, dunida ku keentay, waa dhandhaamad, because edabdaray kugu soo korisay, akhlaaq xumay kugu soo korisay. Weligaa yaalaha hus kumay odhanin, waxba kumay sheeginin, kumayna tarbiyaynin. Ubad waanu dhalna, adduunkay marayaan, tarbiyad iyo edab iyo akhlaaq ayay adduunka ku marayaan. Qof weyn iyo qof kaleba inay saa u eegaan yacni kuma dhacaan, because anaa baray, anaa akhlaaqda iyo edabta baray inay ummadda Ilaahay ka ammaanadisho oo ummadda Ilaahay ay ammaan geliyaan, even xitaa ka wax yidhahda inay ka dhaqaaqaan ayaan ugu baray. Laakiin hooyadaa, adiga hooyadaa waa dhandhaamad, because waa toqmad, because waxay kugu soo korisay edab darro, Akhlaaq xumo intay ku dhashay iska sii kaadaysay, laakiin dib jir markaa dib jir batay, sida dib jirta waad u dhaqantay. Marka hooyada isna hooyo good maaha, hooyo fiican ma, hooyo lagu faanana maaha. You should hide it. Hooyada inaad qarisid bay xagga dambe gelisid, because waa maraamad dhandhaamad si wax loo dhalo intay baratay ku dhashay ka dhaqaaqday. Dib jirno like you, adoo kalaa af dheer ayay hooyadaa dhashay adduunka. Caydaasay ku tahay tolo mobisa nama kordhiya nacayda aba suga suga ma kordhiya cayda, ma kordhiya tolo mi xumayd cayda. Way jilicsan tahay soo maa? Waxay jilicsan ma badinaa, ku badinaa, ku miisnaa yaa caydu. Haddaba qof kasta oo bini aadana inay dhibayso ogow. Qof kasta oo bini aadana markaad caydid inay dhibayso ogow. Ma fahantay? Adigana waan dhibaatoonaya, waan xanaaqaya, waan qaylinaya, dad kalena waan soo aflagaadeynaya, soo qangelaya yaa oo afka dheere 15-ka mitir leeg baan soo dhigdhiganaya meelaha, waana soo noqonaya. Mid suurtagelaysa maaha, kuna suurtagelaysa maaha. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Caydu ha socoto ama hala joojiyo dee. Qofkii naftiisa u baqaya, caafimaadkiisa u baqayo, dee jooji. Qofkii kalow yaa dee soo dah waxaad haysid. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Khayr fara badan idin rajeynaya.